Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Kusoo dhawaada cayaarihii ayaan eedeegeynaa iyo wararkii ugu dambeeyay kulamadii la ciyaaray Champions League. Haddii aan ku bilaabo, kooxda Tottenham ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda Villarreal, iyadoo 1-0 ay Tottenham ku badisay, waana kulankoodii ugu horeeyay Championka ay ciyaarayaan, isla markaana ay guul ku furteen, iyadoo macalinka kooxda markaasi Thomas Frank la leeyahay kooxda isbedel ayuu ku sameynayaa, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaaraha horyaalka guulo ayay kusoo badinayeen, haddana guul ayay ku furteen kulankiisa ugu horeeyay Champion oo markaasi oo u ciyaaray oo u leelinayo kooxda ayay noqonaysaa. Kulankii ay iminka la ciyaaray Villarreal waa ayna badiyeen. Hase haatee Real Madrid ayaa Marseille ayaa wada ciyaareen, 2-1 Real ku badisay. Juventus iyo Borussia Dortmund 4-4, 8 gool aa la kala dhaliyay, 8 gool ayaa la geliyay. Weliba kooxdii Borussia iyadoo laisleeyahay way badisay, Juventus waa laga badiyay, ayaa comeback waali ah lagu sameeyey, weliba waali waali dhaaftay ciyaartan, ciyaar ciyaar dhaaftay ayay ahayd. Benfica iyo Qarabag ayaa ayagana 2-3 waxaa ku badisay kooxda markaasi Qarabag. BFC Union ayaa ayagana isla ciyaaray, 1-3 waxaa ku badisay Union. Arsenal iyo Athletic Bilbao 2-0 waxaa ku badisay kooxda Arsenal, oo ayagana kulamadii ugu horeeyay lagu daafuray Championka ay kamid ahaayeen kooxihii lagu daafuray, isla markaana guul ku furatay. Hase ahaatee caawa waxaa xiisada gooniya lahaa kooxaha Juventus iyo Borussia Dortmund oo innaba ciyaar aan caadihin soo bandhigeen. Intii daawatay ayaa ka sheekeyn karta ma ogaan karta. Haddaa usoo noqdo kooxda Real Madrid ayaa caawa Trent Alexander Arnold oo kulankii lagu soo bilaabay ayaa markaasi daqiiqado ciyaarta markii ay socotay waxaa looga baxshay dhaawac, halka Carvajal oo markaasi benjiga lagu soo bilaabay ciyaarta bedel lagu soo geliyay, islamarkaana asagana uu qaatay red card. Sidaasi red card ayay ka qaatay Carvajal Real Madrid. Trent Alexander Arnold gabiyahanba garoonka waxaa looga saaray dhaawac. Maanta tababarka Real Madrid waxaa lagu arkayay saaxiibkiisa Jude Bellingham oo asagana koox ciyaartoyda markaasi kooxda la tababaranayay.